Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Abubakar Maxamed. Waxaanu haatan u jahaysanay markaanu howlahayagii shaqo aanu gobolka u nimi runtii saaka soo qabsannay inaannu booqanno oo aanu safar booqasho iyo dalxiisba isugu jiro ku tagno jasiiradda Sacaadadiin. Waa wafdigii wasaaradda waxbarashada ee agaasimaha guud hogaaminayey.
Hadda waxaanu booqasho ku tegaynaa jasiiradda caanka ee Sacaadadiin iyo Ceebaad, waana gaadiidka adduunyada. Waa saddex gaadiid: waa ka dhulka, ka cirka iyo ka badda. Oo markii ugu horraysay waddanka badda dhex galo, Ilaahay nagu nabadgeliyo.
Waxaanu joognaa magaalo xeebeedda Saylac, degmada Saylac. Waxaan nahay wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada Awdal iyo Salal, Sheeke Cismaan Ciye iyo Xasan Barkad.
Waxaan joognaa jasiiradda caanka ah ee Sacaadadiin ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Salal ka tirsan. Bad iyo berri waxaanu maraynaa si waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Waxaanu soo marnay xeebta, buuraha, bannaanka. Maantana baddii baan maraynaa si ubadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay u helaan waxbarasho. Dhinacna runtii waxa weeye waa aragnimo. Markaa afhayeenkii wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Ibraahim Xaaji Xasan, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Salal Mudane Xasan Barkhad, xiriiriyihii wasaaradda Ismaaciil, guddoomiyaha waxbarashada Awdal Sheeke Cismaan Ciye.
Markaan doonana kalluunkaan kurnaa, markaan doonana dalxiiskaan ku qaadnaa. Kalluun wixii aan helno baan ku shaqeynaa.
Dadka dalxiisayaasha ayaa ka war.
Aad baan wallahi si fiican baan soo yaanu si wanaagsan baan u geynaa, waa iyagoo raali gelinay oo meel wanaagsan soo arko, happy iyo farxaan in naga soo noqdaan. Marka dambena waan soo celinaa.
Wuxuun baan maqli jiray ruuxa gala badweyn isagoon dabaal baran. Waaba tan maanta dhowr qof baa dabaasha naga garanaya. Ilaah waxaan ka baryay inuu nabigu nabad celiyo Saylac. Aniga iyo dhowr qof baa dabaasha waxaan kuli muxuu ahaa, aniguna dhuflayntu maan ka aqaana, aad ma aqaana baasha, weliba tii balliyadu maan aqaanin, laakiin markay bad noqoto war baa igu laaban.